Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano, waxuu maanta Baydhabo ka dhagax dhigay maktabadii ugu horeysay oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad kooban oo ku aadan dhagaxdhigga maktabadan oo hal abuurkeeda iyo fikirkeeda dhismo ay lahaayeen aqoon-yahano reer Koonfur Galbeed ah, wuxuu madaxweynaha ballanqaaday in ka maamul ahaan wax walba ay kala shaqayn doonaan inta uu dhismaheeda uu socdo. Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah aqoon-yahanada ku howlan hirgelinta maktabadan ayaa sheegay in maktabadan ay noqon doonto halka lagu keedin doono, sidoo kalena laga heli doono caadada dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka ay leeyihiin dadka deegaanada reer Koonfur Galbeed.
Geeka sidii ada aragaasayba may bandhigne, may dhagax dhignayha oo may shiid dhignayha walaa una ka magacaawni Maktabadda Koonfur Galbeed. Ya geek shiid dhigni. Ulajeedadana hob ana keentaabada ulajeedadun dareenga ka salaysanta sidiiaba macnihi dareenkana may eyaa sida shaleediye ibna aadan umud shakhsa dowlad walkastaba hato iyo ka hormara korta may buaha aqlow macnihi umud aqlaley ka hormara korta. Marka ma is ernay wadankun dhibaha mari dagaala dhii waqti dheeraha mari. Marka ma is ernay sida shaleediye dagaalkii horumarlaanta dhibkun lunku baha koro may bu aha ma ee macnihii umutii banziin intii ling helo banziinkii la gadgado beesasaas linka qiibi maya may etaaha umuti iyo intii wal qobsadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa u mahadceliyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanada isxilqaamay ee ku howlan hirgelinta maktabadan.
Waxaan rabaa inaan halkan si gooni aan uga mahadceliyo dhallinyaradan isxilqaamay oo wakhtiga dheer aan isla soconnay oo reer Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Professor Kuusow. Runtii annaga naftirka annaga waxay noo tahay dhiirigelin weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dad aqoon-yahano ah oo isxilqaamay oonan waxba rabin oon dan kale lahayn oo dalkoodii dadkooda inay hormariyaan rabaan waa koow wey, waana wax lagu farxo. Annaga naftirka annaga wakhtigan ay nagu soo aadeen iyo jaaniskaan aan u helnay farxad iyo dhiirigelin gooni ay noo tahay.
Madaxweynaha waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda maktabadan ay u leedahay dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo taariikhdooda.
Maktabaddii Koonfur Galbeed, maktabaddii Baydhabo ma aha, waa maktabad loo suubinayo Koonfur Galbeed oo dhan, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadinta waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed yay bilow u tahay, oy ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsanaydna ay tahay. Haddii bini aadanka aanan maskaxda laga dhisin oon wax la barin oon horumar maskaxeed uu helin oo horumar aqooneed uusan helin, ma suurtagelaysa in jahli iyo faqri iyo dhibaato iyo ciriiri in laga baxo. Marka waxyaalaha muhiimadda noo ah oo priority-ga koowaad aan siinayna ay ka mid tahay waxbarashada. Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabada oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogaba intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.